Duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa daaha ka rogay dhowr mashruuc oo ka mid ah mashaariicda cusub ee dowladda hoose ee degmada Saylac ay la kaashanayso sanduuqa mashaariicda midowda dowladaha hoose ee Somaliland ee loo yaqaano JPLG. Labadani mashruuc oo kala ahaa ballaadhinta xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Jidhi iyo sidoo kale ballaadhin iyo dayactir lagu samaynayo dugsiga hoose dhexe ee tuulada Toqoshi. Waxaana umuurtaasi ka warbixiyey Injineer Khaalid Nuur Cali.
Furitaanka ama tartansiinta mashaariicda dowladda hoose ee qabanaysa degmada Saylac eed intiina badan ka maqasheen miidiyaha, jaraa'idaha, jaraa'idka ka mid ah jaraa'idada Somaliland. Mashaariicdaas oo kale ah xaaladaha waxbarashada, innagoo ka duulayna inaan kor u qaadno baahiyaadka waxbarashada, waxaan ballaarin ku sameynaynaa dugsiga Toqoshiyeed iyo caafimaadka oo isagna ah magaalada Jiri MCH-kayga. Haddaba waxay kala yihiin mashruuca Irish Bridge-ka waa mashruucii JPLG-ga. Halkan waxaan haddaba uga faa'iidaysanaya fursaddan bulshada iyo hay-adaha Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta tusaynaa in degmada Saylac ay qaaday tubtii loo baahnay in JPLG-ga laga dhexlo, oo ay mashaariicdeedii inay ku furayso barnaamijkii laga bartay systemka JPLG-ga ee sharciga ahaa iyo JPLG oon dariiqiisa marin, alxamdulilah.
Ugu dambayn, maayarka degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir oo halkaasi ka hadlayey ayaa waxau yidhi:
Waxau yahay fadhigani fadhi ka duwan fadhiyo badan oo hor u qabanno, maadaama uu yahay ibafurki mashaariic badan oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmadan. Haddii aanu midhmidh u dul istaago mashaariicdan ama barnaamijyada halkaan u fadhino fulintooda, waa laba mashruuc oo muhiima oo arrimaha bulshada ah. Midna uu yahay kor u qaadidda adeegyada caafimaadka iyo kor u qaadidda adeegyada waxbarasho. Meelihii aan isnidhi gaabis baa ku jira ama baahi baa ka jirta.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, Saylac.